Oo been ah ayuu ku qawli jiro, aafaaqda gaadhi jirtay, yani waqtigaas.
Lam abtadil fi khidmati alcilmi muhjatii liakhdima man laaqaytu laakin liukhdama. Wuxuu yidhi waxaan
Hawsha ay qabanayaan daacad ka noqdaan, marka ay gelayaan niyaddoodu ay tahay inay ka ugu cod badan ummadda u soo saar.
Kelmaddeedu waxay noqon doontaa maxaa kala gudboon ama maxaa kaga aadan qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aqoon siiyey, ha noqoto aqoon cilmi oo shareecada uu u leeyahay ama ha noqoto aqoonta kale ee dunyawiga iyo maadiyaadka ku saabsan, labaduba waa aqoon hagi kara qofka barta, ha muhiimsanaato aqoonta sharciga ahye. Ugu horrayn haddaynu horraysiino, maxaa kala gudboon culimmada iyo dalabatulcilmiga iyo ducaadda, maxaa arrintaa iyada kaga aadan? Waxaynu leenahay ugu horrayn waxaa kaga aadan waxa weeyaan waa waajibkii horeba Ilaahay u saaray tabaaraka wa tacaala: waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Waajibkii culimmada iyo ducaadda iyo dalabatulcilmiga Ilaahay uu hore u saaray tabaaraka wa tacaala oo ah inay diinta Ilaahay jalla wacalaa dadka ay gaadhsiiyaan xaalad kasta oo la joogo iyo mar kasta oo la joogo iyo meel kasta oo la joogaba. Arrinta labaad ee kaga aadan waxa weeyaan waajibulwaqti, waqtiga la joogo ee waajibka saaran iyo waxa uu keensanayaa waxa weeye in wixii bulshada anfacaya ee wax u taraya ee ku saabsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee diintiisa, ee ku saabsan wacyigelin, ee ku saabsan tawjiih iyo bulshada inay ku hagaan dariiqa saxda ah ayaa kaga aadan. Waxaa kaga aadan inay gutaan nasiixadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu diintan ay xambaarsan yihiin uu Ilaahay jalla wacalaa uu inooga dhigay.
Taladaan haddaba siinayo warka rariddiisa iyo gudbintiisa iyo faafintiisa, gaar ahaan qolada ay shaqada u tahay ee miidiyaha iyo dhammaanteenba, waxaan kula talinayaa inaynu Ilaahay ka baqanno subxaanahu wa tacaala, inaynu ogaanno wax kasta oo aynu ku hadalno ama aynu faafinno in laynagala xisaabtami doono, la inoo qorayo, jasaheedana aynu heli doonno. Haddii aynu wanaag faafinnayna wanaag aynu heli doonno, haddaynu xumaan faafinnay iyo waxaan jirinna in dembigeeda aynu heli doonno. Waxaan kusoo gunaanadayaa laba xadiis. Rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam xadiisuu tilmaamay baa jira oo wakhtigaa uu noolaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo cusuurtii ka dambaysay laga yaabo qofka loo sheegaa inuu yaro qariibsan lahaa, amaba dee aanay ahayn waaqic badan oo sida maanta uu u jiro aanu u jirin. Xadiiskaasi nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa la tusay qowm cadaabulqabri la cadaabayo. Qoladaa waxaa lagu cadaabayaa dad kala duduwan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa mid la dul taagan yahay oo nin inta la fadhiisiiyey ayaa ninbaa dul taagan, qowlalkaasuu maqas kaga jaraya ilaa uu qadaadka ku geeyo, qowlalka kaluu kaga qabanaya ilaa uu xaggaa kaga geeyo, ishanuu ka gelinayaa maqas ilaa uu qadaadka geeyo, ta kalena sidaasi la eg sankuu ka gelinayaa ilaa uu qadaadka geeyo. Mid walba inta uu tahortan wado, tii uu sidaa ku sameeyey baa dib waxa weeye u buskoota, haddana mar labaad buu ku celiyaa. Ciqaabka aadka ee aadka u dhibka badan ee naftu markay maqasho ay ka boodayso ayaa nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi labadii ninee waday ee riyada nebiga ku tusay calayhi salaatu wasalaam buu weydiiyey, wuxuu yidhi ninkan maxaa sidaa loogu ciqaabayaa? Waxa nebigu waxay ku jawaabeen ninkani wuxuu ahaa intuu waagu marka uu bariyo ka laho ayuu war aan jirin oo been ah ayuu ku qowli jiro, aafaaqda gaadhi jirtay.
Walaalayaal, fariinta dee koowaad ay ku soo ururayso dadka murashaxiinta ah ee madaxtooyada u sharaxan, ee ururada ka sharaxan, ee xisbiyada u sharaxan, ee faraha badan leh, fariinta koowaad aynu u dirayna waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan si guud. Alla ka baqaas aynu farayno waxaa hoos iman kara inay Ilaahay kaga baqaan subxaanahu wa tacaala munkaraadka iyo waxyaalihii Doctor Xasan uu markii dhood ka warramayey ee faraha badan ee aan shareecada ka fog, ee dhaqankii ummaddan ka fog, ee la samaynayo maalmaha ololaha iyo doorashooyinka iyo hawshan inta lagu jiro, oo xalayna aada looga warramay, marnaba aan afka laga dhigin. Ha ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cadhaysiintiisa iyo shareecada oo meel lagaga dhaco iyo dhaqanka ummaddan in aan lagu gaadhaynin waxa la raadinayo. Bal waxaa laga yaabaa si Nebiga sala allahu alayh wasalam lagaga wariyay xadiiska uu leeyahay, qofka dembiga uu sameeyey baa arsaaqdii iyo nafcigii uu raadinayey lagaga xaaraantinimeeyaa, lagaga joojiyaa, lagaga xanibaa. Ha xasuustaan. Fariinta labaad walaalayaal waxaa weeyaan in la xadeeyo oo la dhimo oo la joojiyo ololayaasha dadka aynu sheegnay dee madaxnimada u sharaxani ay ku ololinayaan qabyaaladda iyo dadka kala qaybqaybintiisa iyo dadku inay kala tagaan oo isnacaan. Doorashooyinkii hore sidaynu u haynay ee loo lahaa xanaftii doorashadii ka dhalatay saynu nidhaanaa bay tanna soo gaadhay. Looma baahna walaalayaal xanaf hor leh. Dadka madaxda ana iyaga ayaa dadka macnaa hormuudka oo soo ururiyey oo ay dadku heegan u yihiin, waa inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo qaybqaybinta bulshada.
Talooyinka aynu kula talinayno guddiga doorashooyinka, kow waxaa ka ah inaynu xasuusinno mas-uuliyadda weyn ee qarankani u dhiibtay, ummaddani u dhiibatay, iyo xilka ay hayaan inuu yahay garsoore inay yihiin. Wuxuu nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: man waliya alqadaa faqad dubixa bigayri sikiin. Taa waynu xasuusinaynaa oo keenaysa inay mas-uuliyadda la saaray siday tahay uga soo baxaan oo xilkasnimo ay muujiyaan, dadaal badanna ay bixiyaan insha allahu tacaala. Taa waxaa ku kaalmaynaya dhowr qodob oo xasuusina. Qodobka koowaad wuxuu yahay alikhlaas, inay ummadda daacad u noqdaan, hawshaa ay qabanayaan daacad ka noqdaan, marka ay gelayaan niyaddoodu ay tahay inay ka ugu cod badan ummadda u soo saaraan.
Waxaana loo baahan yahay inaynu wanaagga iyo khayrka gamcaha isu qabsanno. Maanta waxaad arkaysaan in la marayo qofkii wanaagga iyo khayrka sheegayey, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday culimo tahay, in la caayo oo la shaambadaynayo. Qofkii sharka calanka u taagayey ee arrimaha shaydaanka sheegayeyna laga yaabo in la buunbuuniyo oo meel sare la gaadhsiiyo. Marka waxaa la doonayaa dadkeenna khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey, awoodaynu innagu leenahay maahee, inaynu innaguna dadka khayrka iyo meelaha wanaagga aynu buunbuuninno oo sare u qaadno